HYBE ayaa mar kale dhexda ka gashay baaritaan cusub oo la xiriira NewJeans. Mark Lee oo horey uga tirsanaa NewJeans ayaa wajahaya falcelin xooggan, iyo Lisa oo dhalisay malaawaal cusub kadib qirasho jacayl oo hadalhayn badan abuurtay. Dhanka kale, Jimin ayaa dib ugu soo laabtay doodaha baraha bulshada. Koox K-pop ah ayaa dib u midowday sanado badan kadib, iyo arrimo kale oo murano iyo guulo isugu jira ayaa qayb ka ah wararka ugu waaweyn maanta. Khilaafka u dhexeeya shirkadda weyn ee HYBE iyo kooxda dhalinyarada ee NewJeans ayaa hadda galay weji cusub oo sharci ah, kadib markii guddiga ganacsiga ee dowladda Kuuriya ay si rasmi ah baaritaan ugu bilaabeen shirkadda Adore iyo maamulka HYBE. Baaritaankan dowladeed ayaa yimid kadib dacwad sharci ah oo laga gudbiyey shirkadda, taasoo la xiriirta eedeymo ku saabsan ku xadgudubka awoodda suuqa iyo habdhaqanka ganacsiga aan cadaaladda ahayn. Tani ma ahan dhibaatada keliya ee haysta shirkadda, sababtoo ah baaritaankan cusub waxa uu kusoo beegmay xilli HYBE ay markii horeba wajahaysay baaritaano kale oo dhanka booliska uga imaanaya, kuwaas oo la xiriira aasaasaha Ban Si-hyuk iyo eedeymo ku saabsan musuqmaasuq. Baaritaankan rasmiga ah ee dowladda ka dhashay waxa uu salka ku hayaa dacwad uu gudbiyey qareenka caanka ah ee Chu Chan-tae, kaas oo maxkamadda horteeda ku matalaya xubinta kooxda NewJeans ee Daniela. Qareenka ayaa dacwadda ku muujiyey laba qodob oo waaweyn oo muujinaya sidii loola dhaqmay Daniela. Inkastoo xubnaha kooxda NewJeans oo dhan ay si wadajir ah u diideen qandaraaska shirkadda, haddana maamulka Adore waxa uu qandaraas ka joojiyey oo keliya Daniela, iyagoo ula dhaqmaya si ka duwan gabdhaha kale ee kooxda. Midda labaad ayaa ah ganaaxa lacageed oo xad-dhaafka ah. Shirkadda ayaa hadda Daniela si gaar ah uga dalbanaysa boqolaal bilyan oo lacagta dalkaas ah, taasoo ah ganaax iyo magdhow maaliyadeed oo aad u ballaaran. Sida uu qareenku sheegay, shirkaddu ma rabaan oo keliya inay lacag ka helaan, laakiin ujeedka ayaa ah in Daniela si dhab ah looga saaro guud ahaan fanka K-pop-ka, si fanaaniinta kale ay uga baqaan aysanna marnaba ugu dhiiran inay mar dambe ka hor imaadaan shirkadooda. Haddana saameynta dacwadan ma ahan oo keliya mid ku kooban Daniela, maadaama HYBE ay tahay shirkadda ugu weyn oo suuqa muusiga maamusha. Ficiladani waxay halis weyn ku yihiin suuqa oo dhan. Dacwadan ayaa sharaxday laba dhibaato oo soo wajihi karta fanka K-pop-ka: cabsigelinta fanaaniinta. Haddii fanaanka lagu rogo ganaaxyo sidan u waaweyn, fanaaniinta kale marnaba kuma dhiiran doonaan inay ka baxaan shirkadaha haddii lagu dhibo ama laga saxiixdo qandaraasyo aan fiicnayn. Midda labaad ayaa ah dhibaatada shirkadaha yaryar. Tani waxay keenaysaa in shirkadaha yaryar ay waayaan fanaaniin iyo dad karti leh, sababtoo ah qof kasta wuxuu ka cabsanayaa inuu galo loolan keeni kara ganaaxyo waaweyn oo suuqa ku waayo. Si loo fahmo sababta lacagta Daniela laga rabay ay u gaartay boqolaal bilyan, qareenka ayaa farta ku fiiqay qodob ka mid ah qandaraasyada ay isticmaalaan shirkadaha muusiga Kuuriya, kaas oo ah kan keenay saameynta ugu weyn. Lacagta weyn ee ganaaxa waxaa loo xisaabiyey si cadaaladda ka fog. Waxaa lagu xisaabiyey dakhliga guud, lacagta dhan oo shirkadda soo galaysa ka hor intaan qarashaadka laga goyn, halkii la xisaabin lahaa oo keliya faa'iidada dhabta ah ama lacagta nadiifka ah ee soo saarta marka qarashaadyada laga bixiyo. Tani waxay keenaysaa in lacagta fanaanka laga rabo ay 100 jibaar ka badan tahay khasaarihii shirkadda soo gaaray. Taasi waa sababta dowladda looga codsanayo inay soo dhex gasho. Inkastoo dagaalkan sharciga uu aad u qalafsan yahay, haddana Daniela hadafkeeda ma uusan isbedelin, dibna umaysan guran. Qareenkeeda ayaa si cad u xaqiijiyay in rabitaankeeda ugu weyn uu yahay inay dib ugu laabato shaqadeeda iyo muusiga kooxda NewJeans, iyadoo garab taagan gabdhihii muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen. Abaalmarinta weyn ee K World Dream Award ayaa si rasmi ah loo qorsheeyay in la qabto 27-ka Agost ee sanadkan. Munaasabadan waxaa 4 sano oo xiriir ah si wadajir ah u martigelin doona labada qof ee ugu caansan masraxyada Kuuriya oo kala ah Jeon Hyun Moo iyo Jang Do-yeon. Lamaanahan ayaa si wadajir ah u wada shaqaynayay tan iyo 2023-kii. Waxay sumcad weyn ku dhex yeesheen dadweynaha Kuuriya iyo kuwa caalamkaba. Jeon Hyun Moo wuxuu caan ku yahay khibradda iyo aqoonta dheeraadka ah oo dhanka daadihinta munaasabadaha ah, halka Jang Do-yeon ay caan ku tahay kaftanka dabiiciga ah ee soo jiidashada leh, taasoo ka dhigaysa wada shaqayntooda mid si weyn loo bogaadiyo. Abaalmarintan waxaa la aasaasay sanadkii 2017-kii oo markaas loo bixiyey magaca K Music Award. Muddo kadib, munaasabadda waxay isku bedeshay madal aad u weyn oo soo bandhigta dhammaan qaybaha kala duwan ee fanka iyo dhaqanka Kuuriya, oo ay ku jiraan muusiga K-pop-ka, musalsalada K-dramaha iyo moodalka. Sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii, bandhigga waxaa qurxiyey kooxaha iyo fanaaniinta ugu weyn shaashadaha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Stray Kids, TXT, IVE, LE SSERAFIM iyo Kang Daniel iyo kuwo kale, kuwaasoo bandhigyo cajiib ah masraxa ka sameeyey. Munaasabadda sanadkan 2026-ka oo ay soo qaban qaabinaysa shirkadda YG Partners waxay si toos ah ugu baahin doontaa adduunka oo dhan iyadoo loo marayo kanaal gaar ah oo dhanka internetka ah. Waxaa faahfaahinta kanaalka la shaacin doonaa dhowaan. Marka laga soo tago abaalmarinada la bixin doono iyo bandhigyada fanaaniinta masraxa, munaasabadan waxaa sidoo kale lagu dari doonaa barnaamijyo gaar ah oo loogu talagalay inay taageerayaasha si toos ah uga qayb qaadan karaan si ay ula falgalaan xidigaha ay jecel yihiin. Xidigii hore kooxda NCT oo lagu magacaabo Mark Lee oo isaga tegay kooxdii shirkadda SM ayaa dhexda u galay murano waaweyn oo dhanka baraha bulshada ah. Arrintan ayaa kasoo bilaabatay kadib markii sawir laga soo qaaday isagoo xiran shaati uu ku yaal calan loo yaqaano Confederate Flag. Calankan ayaa dalka Mareykanka iyo caalamkaba u haystaan calan lala xiriiriyay midabta koorka, adoonsiga iyo dhibaatooyinka taariikhi ah oo ka dhan ah dadka madowga ah. Kadib markii dhibaatooyinkaas ay soo baxeen, shirkadiisa cusub ee Abrams ayaa soo saartay raaligelin rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaal badan ayaa u arkay in raaligelintaas ay ahayd mid aad u jilicsan oo aan si dhab ah u qeexin darnaanta falka uu fanaanka ku kacay. Haddaba, iyadoo murankaas oo Ay taagan yihiin ayaa haddana soo baxay arrimo kale oo cirka kusii shareertay dhaleeceynta fanaanka. Taageerayaasha ayaa ogaaday in ninka la yidhaahdo David Lee, oo ah maamulaha ugu dhow fanaanka Mark, uu weli barta Instagram-ka saaxiibuhu ku leeyahay fanaankii NCT ee Taeil. Si loo fahmo sababta ay tani dadka ugu careysiisay, Taeil kooxda NCT waxaa laga saaray bishii Sebtembar 2023-kii kadib markii lagu helay dembiye la xiriira kufsi, kadibna waxaa lagu xukumay in ka badan 3 sano oo xabsi ah. Tan iyo xilligaas, dhammaan dadka fanka K-pop-ka iyo fanaaniintaba si weyn ay isaga fogeeyaan Taeil dembigiisa diiran awgii. Sababta ay taageerayaasha uga careysayin ayaa ah in maamulaha fanka ee Mark Lee uu weli xiriir la leeyahay qof dembiile ah. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, waxaa ku bahay fariimo ay taageerayaasha ku dalbanayaan in maamulaha uu ka cesho falowga dembiilahaas. Ugu dambeyntii, Mark Lee ayaa haysta eedeymo kale oo la xiriira muuqaal internetka lagu baahiyey, kaas oo la xiriira arrimo dhanka anshaxumada ah, taas oo ka dhigaysa xaaladiisa mid aad loo hadalhayo. Labo ka mid ah kooxaha wiilasha fanka K-pop-ka oo la kala yiraahdo RIIZE Boys Next Door ayaa ku guuleystay inay galaan 10-ka kaalmood ee ugu sareysa shaxda muusiga caalamiga ah ee Melon, iyagoo dhowaan soo saaray heesahooda cusub. Shaxda rasmiga ah ee soo saartay shirkadda Melon waxay ku saleysan tahay xogta isbuuclaha ah ee laga soo ururiyey wadamada Kuuriya, Shiinaha iyo Jabaan. Isbeddelka weyn ee shaxda waxa uu ka dhashay soo laabashada kooxda RIIZE kadib markii ay soo saareen albumkoodii labaad ee miniga ahaa. Tallaabadan ayaa keentay in heesahooda si weyn loo dhageysto, taasoo gaarsiisay inay fadhiistaan kaalinka labaad ee shaxda caalamiga ah. Sidoo kale, dhageystayaal badan waxay ku caawiyeen in heesahoodii hore ay dib u dhageystaan. Dhanka kale, Boys Next Door ayaa galay kaalinka lixaad ee shaxda kadib markii ay soo saareen albumkoodii ugu horeeyay ee weynaa ee dhammaystiran, kaas oo magaciisa lagu sheegay Home. Kooxaha gabdhaha ayaa iyaguna ka dambeeyay oo boos ka helay qiimeynta. Kooxda gabdhaha ee G Idle ayaa heestooda cusub ee rasmiga ah gashay kaalinka 11aad, halka kooxda Baby Monster ee heestooda xagaaga loogu talagalay ee gashay kaalinka 14aad. Inkastoo kooxaha cusub ay la soo laabteen isbeddel weyn, haddana hogaanka ugu sareeya ee shaxda wax weyn iskama bedelin. Kooxda BTS ayaa si adag u haysta kaalinka koowaad ee ugu sareeya suuqa, halka kooxaha aespa iyo Cortis ay ku wada jiraan kaalinka saddexaad iyo afaraad. Kooxda dhalinyarada ah Illit ayaa iyaguna muujinaya awoodooda joogtada ah, iyagoo fadhiistay kaalinka shanaad ee shaxda. Ugu dambeyntii, xogtii dhibcaha laga helay shaxdan caalamiga ah ee Melon ayaa la sheegay inay si toos ah u go'aamin doonaan ku guuleystayaasha abaalmarinta weyn ee Melon Music Award, munaasabadaas oo la qorsheynaya in la qabto dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan 14-ka iyo 15-ka Nofembar. Fanaanada caanka ah Lisa oo ka tirsan Blackpink ayaa dhawaan kasoo muuqatay majalada weyn ee Vanity Fair ka hor intaysan u safrin magaalada Las Vegas ee gudaha dalka Mareykanka. Arrintan awgeed, Lisa waxay ka qayb gashay barnaamij muuqaal ah oo lagu baahinayay YouTube-ka. Barnaamijkan ayaa ah mid gaar oo xidigaha lagu xiro qalab casri ah oo sheegaya haddii qofka been uu sheegayo ama run sheegayo, iyadoo ay jiraan khubaro falanqeynaya natiijada kasoo baxda qalabka. Intii wareysigaas xiisaha leh uu socday ayaa dadkii wareysiga ka qaadayay Lisa waxay weydiiyeen su'aal ku saabsaneed nolosheeda gaarka ah, iyagoo weydiiyey inay tahay qof dadka kale qalbiga ka jabiyey in kale. Lisa ayaa si toos ah uga jawaabtay in badanaa iyada lafteeda ay tahay qofka qalbijabka weyn la kulmaa. Markii jawaabtaas ay bixisay, ninkii maamulaya qalabka beenta baara ayaa xaqiijiyey in Lisa ay run sheegayso oo aysan waxba qarinin. Hadalkan cad ee kasoo yeeray Lisa wuxuu dib u kiciyey dibna u soo celiyey sanado sheekooyin warar xan ah la isla dhex marayay baraha bulshada, kuwaas oo ku saabsanaa nolosha jaceylka ee fanaanadii dadkii xiriirka la lahayd. Taageerayaasha ayaa muddo dhowr sano ah baadigoobayay aqoonsiga qofka uu ahaa jaceylkii ugu horeeyay ee Lisa, gaar ahaan markii ay sii daysay heesteedii caanka ahayd ee Dream. Heestan dhexdeeda iyo fariinta ay xambaarsan tahay ayaa dhalisay in taageerayaal badan ay aaminaan inay jirto sheeko jaceyl oo hore oo dhab ah. Qofka ugu badan oo ay dadka si weyn ugu aaminsan yihiin inuu ahaa qofkii Lisa qalbiga ka jebiyey ayaa ahaa fanaankii dhalinyarada horey uga tirsanaan jiray shirkadda YG oo lagu magacaabo One. Dadka aadka ugu dhuunduleela fanka K-pop-ka ayaa dhex galay faahfaahinta aadka u fog ee ku jirta muuqaalka muusiga ee Lisa, waxayna soo jeediyeen in calaamadaha iyo dareenka heesta ay si toos ah u tilmaamayso fanaanka One. Fanaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaan isaga baxay saaxadda fanka oo la waayay meel uu ku sugan yahay, taas oo sii kordhisay shakigii taageerayaasha. Arrintan oo dhan ayaa hadda dib loo soo hadal qaaday kadib markii ay kasoo muuqatay muuqaalkan. Taageerayaasha ayaa baraha bulshada ku faafiyey wareysigan, iyagoo tilmaamaya inay tahay tusaale cad oo caddeynaya in Lisa ay horey usoo martay weji jeceyl oo xanuun badan, kaas oo dadka oo dhan weli ay falanqeynayaan. Majalada caanka ah ee dhanka moodalka ee u qaabilsan dalka Faransiiska ee Vogue ayaa hadda wajahaysa dhaleeceyn xooggan kadib markii ay sameeyeen qalad dadka aad uga yaabiya oo ku saabsanaa fanaanka caanka ah ee kooxda Enhypen iyo jilaaga caanka ah ee u dhashay dalka Shiinaha ee Chen Zheyuan. Dhibaatadii guuxa baraha bulshada ee dhashay waxay barbilaaw u ahaayeen kadib markii majaajilada Vogue qoraal ay soo dhigeen bartooda rasmiga ah ee Twitter-ka. Muuqaalkaas waxa uu ku saabsanaa bandhigga moodalka ragga ee guga iyo xagaaga sanadka 2027-ka oo ay qabanqaabinaysay shirkadda caanka ah ee Saint Laurent. Qoraalkan oo majalada ay soo dhigtay waxay jilaaga Shiineeska ee Chen Zheyuan ku sheegeen inuu yahay xubin ka tirsan kooxda Enhypen. Haddaba dadka oo dhan waxay la yaabeen in Chen Zheyuan uusan ahayn xubin ka tirsan kooxda Enhypen. Jilaagan u dhashay dalka Shiinaha ayaa si weyn loogu yaqaanaa jilitaanka musalsalada caanka ee dalkaas kasoo baxa, isagoo aan marnaba wax xiriir ah la lahayn kooxaha wiilasha ee hoostaga HYBE. Qaladkan ayaa si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada, taasoo keentay in taageerayaasha kooxda Enhypen iyo kuwa jecel riwaayadaha Shiinaha.
Shiineeska qaar ka mid ah ay si kaftan looga fikirayaan qaabka uu bandhigan cusub u dhici doono, halka taageerayaasha kale ay su'aal weyn ka keeneen sida shirkaddan weyn oo dhanka moodalka caanka ku ah isugu qaldi karaan jilaa shaashadaha caanka ah iyo xubin ka tirsan kooxaha K-pop-ka. Suuqyada madadaalada K-pop-ka iyo K-drama ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhex bilowday hadalhayn xooggan kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya in Jaehyun oo ka tirsan kooxda caanka ah ee Twice ay miiska wadahadalka la fadhiistay wakaalad caan ku ah maamulka jilayaasha. Arrintan ayaa dhalisay falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan mustaqbalka kooxda iyo masiirka qandaraasyada shirkadda JYP. Wakaaladda caanka ah ee Vero ee maamusha xidigaha ugu waaweyn K-dramaha ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay inay kulan la yeesheen Jaehyun. Inkastoo shirkadda ay qiratay kulankaas, haddana waxay si cad ah u sheegeen inaysan jirin wax heshiis ah oo la dhammaystiray. Kulankan ayaa yimid kadib markii la xaqiijiyay in Jaehyun ay markeedii ugu horeysay taariikhda ay kasoo muuqan doonto filin cusub oo la yidhaahdo New Recruit the Movie, taasoo muujinaysa inay si dhab ah ugu dhiiratay jihada jilitaanka kadib 11 sano ay JYP la joogtay. Dhanka kale, shirkadda JYP ayaa bixisay bayaan muujinaya in kooxda Twice ay hadda si buuxda ugu jiraan wadahadalka cusboonaysiinta qandaraaska. Shirkaddu waxay sheegeen inay xubnaha kula jiraan wadahadalka arrintan, ayna soo saari doonaan bayaan rasmi ah markii go'aan la gaaro. Kooxdan Twice waxay horey u jebiyeen habaarkii 7da sano ahaa, kadibna waxay si wadajir ah u cusboonaysiiyeen qandaraaskooda bishii Luulyo 2022-kii. Laakiin wadahadalkan cusub ee 2026-ka wuxuu muhiim u yahay go'aaminta mustaqbalka fog ee kooxda. Hadalladan rasmiga ah ee shirkadaha waxaa barbar socda hadalhayn weyn oo ka dhex jirta taageerayaasha, kuwaasoo u kala qaybsamay laba dhinac. Qaar ka mid ah taageerayaasha waxay si weyn baraha bulshada ugu faafinayaan muuqaalo laga soo duubay riwaayadii Tokyo ee dhacday 28-kii Abriil, halkaas oo lagu arkayay hogaamiyaha kooxda ee Jihyo oo masraxa ku dhex ooynaysa iyadoo u qalbi qaboojinaysa Jinyoung. Taageerayaasha qaar ayaa faafiyey mala-awaal ah in Jinyoung sababtay u oonaysa inay tahay inay og tahay in Jinyoung ay ka tegayso shirkadda JYP, halka taageerayaal badan oo xaqiiqadoon ah ay si adag u beeniyeen sheekadaas, iyagoo ku tilmaamay inay tahay macluumaad qaldan, iyagoo xasuusinayay in Jihyo lafteeda ay horey ugu caddaysay madasha Purple in ilmadaas ay ahayd mid farxad iyo mahadnaq ku aadan taageerayaasha, aysan wax xiriir ah la lahayn arrimaha qandaraaska ama burburka kooxda. Dhanka kale, qoraallo badan oo caan baxay ayaa muujinaya in taageerayaasha qaar ay difaacayaan go'aanka Jihyo haddii ay shirkadda ka tegayso, iyagoo ku doodaya in JYP ay ka gaabisay howlaha kelinimada ee Jinyoung maadaama aysan u sameynin mashaariic muusiga u gaar ah. Sidaas darteed waxay xaq u leedahay inay raadsato shirkad dhanka jilitaanka ku takhasustay oo daryeeli karta mihnadeeda atariishanimo. Laakiin dad badan ayaa filaya in Jinyoung ay la midoobi doonto walaasheed ka weyn oo iyaduna hoos tagta shirkaddan sameysa filimada. Warshadaha K-pop-ka ee maanta, hanaankan waa mid caan ah. Xubin ka tirsan koox caan ah ayaa qandaraas la geli kara wakaalad kale si ay u maamulaan mashaariicdiisa gaarka ah sida jilitaankii moodalka, iyagoo sidoo kale xubin firfircoon ka ah kooxdii ay ka tirsanaayeen oo shirkadii hormaamuleysay. Taageerayaasha caalamka ee Twice waxay ku adkeysanayaan in kooxda ay midnimo muujin doonto iyadoo aan loo eegin go'aanada shaqsiga ee qandaraasyada. Fanaanka caanka ah ee Yedam ayaa dhawaanahan aad looga hadalhayaa baraha bulshada kadib markii ay soo baxeen sawirro muujinaya isbeddelka aadka weyn ee ku dhacay wejigiisa. Taageerayaasha ayaa la yaabay markii ay arkeen muuqaalkii dhalinyarada iyo yaraanta ah oo lagu yaqaanay waagii uu joogay YG uu hadda meesha ka baxay, isagoo isu bedelay nin timo dhaadheer, shaarbe iyo gar leh oo u muuqda fanaan aad u bisil. Falcelinta dadka ee ku aadan garkan cusub wuxuu noqday kuwo kala duwan. Taageerayaasha qaar ayaa ku kaftamay inuu u egyahay kalluunka garka leh ee loo yaqaano catfish. Si kastaba ha ahaatee, dad kale ayaa ku dooday in koritaankan garka uusan ahayn doorasho xun, maadaama haddii uu xiiro uu weli kusoo baxaya nin qurux badan. Yedam laftiisa ayaa falcelintan si dhib yar u qaatay, isagoo sheegay inuu u mahadcelinayay dhammaan dadkii ka falceliyey, xitaa kuwii aragtida taban ka dhiibtay, sababtoo ah hadalhayntu waxay gacan ka geysanaysaa in muusigiisa uu gaaro dad cusub. Isbeddelkan dhanka muuqaalka iyo muusiga ee Yedam hadda waxa uu aad uga fogeeyaa markii hore uu bilaabayay fanka. Wuxuu muddo 7 sano ah tababaro u ahaa YG, isagoo markii dambe kooxda Treasure u sabtay sanadkii 2020-kii. Dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyay inuu isaga tegay kooxdii shirkadaba, isagoo sheegay inuu doonayo inuu keligiis heeso iyo inuu muusigiisa usoo saarto qaabkuu isaga rabo. Sanadkii 2023-kii wuxuu qandaraas la saxiixday shirkad la yidhaahdo GF Entertainment, wuxuuna wax yar kadib soo saaray albumkiisii ugu horreeyay keliga ahaa oo lagu magacaabay One Only. Yedam waxa uu ku guuleystay inuu fanka ku yeesho magac u gaara isagoo madax bannaan. Toddobaadka moodalka ee magaalada Paris ayaa noqday midka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada kadib bandhigyada waaweyn ee dhanka moodalka ee shirkadda Dior oo ay wada joogeen fanaaniinta ugu waaweyn ee K-pop-ka. Bandhigan oo naqshadeeyay Jonathan Anderson waxa uu cadaro weyn ka dhigay saddex xidig oo ka mid ah kooxda Cortez oo kale ah Son Hyun, Junghoon iyo Keonho, iyadoo uu munaasabadaas sidoo kale joogay xidiga caanka ah ee kooxda BTS ee Jimin. Saddexdan xidig oo ka tirsan kooxda Cortez oo safarkoodu ahaa kii ugu horreeyay ku tegayaan toddobaadka dharka ee Paris, waxay si toos ah u fariisteen safafka hore ee bandhiga, iyagoo soo jiitay indhaha caalamka iyo taageerayaasha moodalka. Wiilasha Cortez ayaa madasha kasoo muuqday iyagoo xiran dhar casri ah oo si gaar ah loo farsameeyey, kuwaasoo isugu jiray jaakadaha iyo agabka qurxinta ee ugu dambeeyay sumadda Dior. Intii xalfadda ay socotay waxay fursad u heleen inay sawiro la galaan xidiga caalami ah. Iskaashigan weyn ee dhanka moodalka ayaa keenay in muuqaaladooda ay si xawli ah ugu baahaan baraha bulshada. Inkastoo munaasabadan ay ahayd mid guul weyn u ah fanaaniinta, haddana.
Haddana markii dhacdadaas ay soo dhammaatay, internetka waxaa lagu baahiyey sawiro iyo muuqaalo ku saabsan Jimin oo aan la tafatirin. Sii deynta iyo sawiradaas iyo muuqaaladaas ay warbaahinta soo dhigtay waxay kiciyeen mowjado falcelin kala duwan oo kaga imaanaya dadka isticmaala internetka. Dadka qaar ayaa bilaabay inay dhaleeceyn culus iyo faalooyin naxariis darra usoo mariyaan fanaanka dhanka muuqaalkiisa, iyagoo sheegay in dharkan loo xiray uu aad ugu waaweyn yihiin, islamarkaana timihiisa dhaadheer ay u baahan yihiin in la gaabiyo. Tani waxay keentay in dadka qaar ay ka baqaan in shirkadda BTS ay gebi ahaanba beddesho qaybta u qaabilsan naqshadeynta dharka iyo qurxinta fanaaniinta. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha kooxda oo lagu naanayso ARMY iyo dad kale oo badan ayaa si adag u difaacay fanaanka. Waxay tilmaameen in sawirada qaar si aan wanaagsaneyn loo qaaday, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Jimin uu aad u qurux badan yahay munaasabadda dhexdeeda. Taageerayaashaas ayaa fariimo jeceyl ah iyo kuwo dhiirigelin u reebay fanaanka, iyagoo u sheegaya inay markasta ay ku qanacsan yihiin qaabka uu masraxa usoo istaagayo, iyadoo bandhigan Dior uu muujiyay awoodiisa xooggan oo dhanka fanaaniinta K-pop-ka ay ku leeyihiin masraxyada caalamiga ah. Markii ay kooxaha K-pop-ka ay u dhammaadaan qandaraasyada shirkadaha, inta badan xubnaha kooxda waxay doortaa inay ka tagaan maamulkooda ama in kooxda gebi ahaanba la kala diro. Arrintan oo kale waxay ku dhacday kooxdii caanka ahayd ee B.I.B oo ay shirkadda TS Entertainment ay soo bandhigtay sanadkii 2022-kii, iyagoo wata fikrad ka duwan kooxaha kale, taasoo ahayd in xubnaha ay yihiin dad shisheeye ah oo timaha ku midabaysay midabka caddaanka ah. Kooxdu waxay yeeshay caanimo ballaaran, waxayna noqdeen fanaaniintii ugu horreeyay K-pop-ka ee gaara guulo taariikhi ah. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkii ka dhex dhashay shirkadda iyo kooxda ayaa ugu dambeyntii horseeday in kooxda ay joojiso qandaraasyada shirkadda, sababo la xiriira in shirkadda ay u diiday fanaaniinta inay siiso lacago. Waxaa intaa dheer in taageerayaasha iyo kooxduba ay ka cawdeen daryeel xumada dhanka shirkadda ah iyo khatarta dhanka caafimaadka jireed, taasoo keentay in kooxda muddo sanadaha ay howlahooda fanka hakad geliyaan. Markii qandaraasyadooda rasmiga ah ay dhaceen, xubnihii kooxda ayaa mid mid u tagay, iyadoo kooxdana si aamusnaan ah loo kala diray. Wixii xilligaas ka dambeeyey, xubnaha kooxda waxay bilaabeen inay keligood heysaan, iyagoo sidoo kale dhamaystiray adeegii qasabka ah ee militariga. Rajadii weyneed ee taageerayaasha ka qabeen inay kooxda midowda ayaa rumowday kadib markii dhowaan xubnaha ay dib ugu soo laabteen magacyadooda cusub, inkastoo markii hore afar xubnood oo keliya howsha ay wadeen, iyadoo xubinta ugu yar kooxda ee Zalo isna hadda dhamaystiray adeegiisa militariga. Kooxdu waxay si buuxda u noqotay mid dhammaystiran. Xubin ka tirsan kooxda oo la yidhaahda Daehyun ayaa baraha bulshada kula wadaagay sawir muujinaya shanta xubnood oo ku wada jira istuudiyaha. Muuqaal uu Daehyun kaga hadlayay albumkooda cusub, wuxuu sheegay in heestan cusub oo ciwaankeeda uu yahay Name ay tahay mid loogu mahadcelinayo taageerayaasha, wuxuuna xaqiijiyay in Jungkook uu lahaa fikradda ah in dhammaan xubnaha kooxda lagu daray heesta si ay qaybaha muusiga u wada qaadaan. Inkastoo tani aysan ahayn soo laabasho masrax oo buuxda, haddana waxay dhalisay farxad iyo xiise weyn ay taageerayaashu u qabaan mustaqbalka kooxda. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad noogu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.